Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilka sii haysa iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay xaaladda cudurka halista ah ee COVID-19, kaas oo gudaha dalka Soomaaliya kusii fidaya. Wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo shir jaraa'id warbaahinta si wadajira ugu qabtay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu kusii faafayo gudaha dalka, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay dad badan ay u geeriyoodeen. Wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fawziya Abikar ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurkan khatarta ah ee COVID-19.
24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekeyd shalay casirkii, waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133, Banaadir waa 96, Somaliland waa 27, Koonfur Galbeed waa 14, Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen.
Wasiirada warfaafinta, owqaafta iyo arrimaha diinta, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wadajira u shaaciyey in cudurka halista ah ee COVID-19 fara ba'an uu ku hayo gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana sheegay in 15-ka bishan ay soo rogi doonaan ganaaxyo ciddii u hoggaansami weyso awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriirta ka hortagga cudurka khatarta ah ee COVID-19.
Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta, talooyinka la siinayo ama wasaaradda caafimaadku ay bixinayso ama guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdu ay bixinayaan, inay u dhaga nuglaadaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa la doonaya. Mathalan, markii hore waxaa la yidhi goobaha ganacsiga ha laga ilaaliyo dadka ka adeeganayaahi inay face mask ama afxir la'aan inay galaan ay ka adeegtaan. Suuqyada waa sidoo kale. Dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayana inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ayan isu dhowaan oo gacmahana la dhaqdo. Wacyigelintu intaas ayay ahayd, inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan oo masaajida laga qaato oo jaamacadaha laga qaato oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhoweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay, 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladdaas aragtay, waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu. Ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkan oo kale qofka oo ku dhacay, waa si gaaraan ugu mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan u baahan nahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtahay inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato.
Deeq Macnijino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.